36 sano burburkii lagu soo jiray, dowlad kalena wax ma maamulaynin, hay-adana wax ma maamulaynin, odayaalka dhaqankaa soo maamulahaya, dadkuna waa isdilahaye, waa la isdhacahaye, saas ay tahay.
Nabadoon Hilowle, waxaa kusoo dhawdaa TV-ga Somali Cable. Caawa waxaa ku sugan tahay Hotel Jazeera. Halkan waxaa ku furmi doona kulan mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo midaysan, gobolladii dalkana ka kala yimid oo Muqdisho jooga, in caawa mucaaradka ay la kulmaan. Kulankaani maxaa looga wada hadlayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, tanaa tuma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalaha Ilaahi subxaana qaadirka mahadle naga dhigid islaame. Taaniyan waxaan u mahad celinaa telefishinkan iyo dhallinyaradan ka shaqeynaya, aadaan ugu mahad celinaa. Horta waxaan dhihi lahaa kelmadda mucaaradka inaad ku bedesho magacay la baxeen oo nimanka samatabaxinta ay la baxeen. Marka magaca ay la baxeen in loogu yeeraan jeclaa lahaayo mucaaradka xoogaa waxaad moodaa in mucaarad wax ay mucaarad hayaan. Waxa nimankan waa niman badan, magacayna la baxeen oo intay isu tageen ay yidhahaan golaha samata bixinta. Marka samata bixintaasaan qaadanaynaa insha Allah, wax dhibi male. Haddaad i weydiiso shirka, waxaan aaminsannahay inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan, sababtoo ah annaga odayaalaan nahay, dhaqanaana nahay. Sideedaba dhaqanna wixii wanaagsan uu aad u jecel yahay. Marka maadaama caawa ay odayaalka la shirahayaan ee wax maqanna aysan jirin oo hadda aad soo aragtay banaankan waxa yaalla oo bacdi oo akhyaar oo fadhida aad soo aragtay, shirka wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaana aad u aaminsana.
Kulankan mid ka horreeyaa jiray oo aad la kulanteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isna xaaladahaas guud oo dalka ayaad kala hadasheen mise wax kaleeriyaa jiray?
Maya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Markii xoogaa waktigeena uu wax soo dhowaaday iyo waxbaan ku darsanay iyo dastuurka la ansixay iyo annaga ma ogolin, markaan aragna xoogaa siyaasiyiinta kale aragta duwan ayaa annaga doorkii dhaqankan qaadanay. Nimankaana waa la fariisanay, nimankii kale oo marka iyada ee maamulka hayo madaxda ahayo oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa la fariisanay. Haddana caawa nimankaanan haddana caawa aan mar labaad fadhi labaad aan la leenahay insha Allah. Waxaan aaminsannahay dalkaa naga wada dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, diintaa naga wada dhexeydo, nin oo dayacaad iyo burbur u raba midna ma leh. Marka ayagona wax wanaagsanaan ka soo qaadnay, kuwaana wax wanaagsanaan aan kala kulmi doonaa. Xag iyo xaggaba dalkaa loo wada danqayaa insha Allah sidaas.
Door intee laga ciyaari kartiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii waxaan u malaynahayaa 36 sano burburkii lagu soo jiray, dowlad kalena wax ma maamulaynin, hay-adana wax ma maamulaynin, odayaalka dhaqankaa soo maamulahaya, dadkuna waa isdilahaye, waa la isdhacahaye. Saas ay tahay wax loo kala qaadayo, loo kala xugminayo, laisku kala sabarsiinayo. Marka door wanaagsanaan ku leenahay sida anagu aaminsana insha Allah, Allah nagu garab galaan leenahay. Aad asalaamu calaykum.